Dadka ka soo jeeda waa u jeedaan halganka 20-ka sano socday ee dhulkan loo soo maray, inta qof ee meeshan ku dhimatay, ee 9 bilood oo live ummadda u daawanaysay, yaa duqaynta arkayseen, waa u jeedeen. Haa, qofka dhibkaas ku geliyey, walaal, deegaankeenna hal taako Isaaq ma naga joogin, dhulkeenna annagaa haysanay, ma fahantay? Dhibka waas waxaana geliyey waa Puntland. Markaa wax ku darsatay 98-kii waa Puntland. Dhibka aa ilaa maanta ku jirta iyagaa ku geliyeen. Halkaasaa weligaa deganayd. Saaqa 91-kii ay ku dhawaaqeen goonigoosad, ilaa iyo 7 years halkaasay fadhiyeen, nagumay dhicinin noo yimaadaan. Dhulkeenna disputed ma ahayn. Marka maanta dadkii dhibkaas ku geliyey inay macalaa habrahoodii ilkaha la'a ay soo kaxeeyaan, ay dhahaan cuntaan idin siinay, annagaa wax idiin qabanay, iyagaa dhulkaaga gacanta Isaaqa u dhiibay. 15-kii sano labadoodaa madaxa isla kiinga dilaayay. Muqdisho kuwii qarxinayey iyo Laascaanood kuwii qarxinaya isku mid unbay ahaayeen. Laascaanood maanta markay nabad noqotay, Muqdishoa nabad noqotay. Muqdisho to Laascaanood waa isku cadow. Cadowga Laascaanood waa cadowga Muqdisho. Jidkii ay labadooda isla mari jireen markaanu xirnay, waa taa maanta Muqdisho barakadaysane, maasha Allahda ah. Laascaanoodna waa taa maasha Allahda ah. Waa labada ugu muhiimsan waay. Haa, waa inaa saa u fahantaa. Maalintii Laascaanood la keenay argagixisada SNM, markaasaa argagixisada koonfurna loo wareejiyey. Isku maray ahayd, isku maray ahayd. Madaxa minkii dadkan loo soo duubanayay, madax la jebinaayey, koonfurna madaxa la jebinaayay, kumanaan kunaa ka dhimanaya, annagana madaxana loo soo duubanayay. Jidkan ay labadooda ay mari jireen maanta annagaa xirnay oo fariisanay. Muqdisho maanta waa taas, waa nabad oo laga xun yahay oo la leeyahay waa waraayi ee Calidhaaraa qabsanaya, Muqdisho waa ololaysaa. Habartaa dariskayga ahayd waa idiin soo dhigaa u malaynayaa, islaantii Aasiya dayacan oo shalay dhahaysa waa wareey baayey hoogayey, Muqdisho waa ololeysaayey. Olol oo hoostaada oloshay oo habaarkaaga kugu noqoy, ma fahantay? Waa islaanta xun ee Cumar Xafaaya dariskayga ah. Muqdishada arkaysid, bal dadka inay iyaga yacni waa ka xun yihiin. Ha, guryahoodii xaar iyo kaadiya dhex fadhiyaan. Ha, ciidankoodii baan waxaan ku leeyahay canshuur lacag la siinin oo isbaaro dhiganaya. Waddankii Suudaan ayaa laga duqaynaya, dadkii muslimiinta ahaa buu duqaynaya. Imaaraadkii ayaa waddankii dhan la wareegay. Ma u jeedaan? Ha, dadkii baktiga xalaal u ah, caafimaad ma leh. Waa u jeeda gabadha taa soo dhigay dhahaysa walaalkay wuxuu u dhintay oxygen la'aan. Freaking 27 years you don't even have oxygen. 27 sano there is no oxygen iyo xisbitaalladaada oxygen ma laha miya? Laascaanoodoo shalay la taagay 14 oxygen u taalaa, maasha Allah, tabaarakallah. Marka waxaa waaye waxaan wax loo dhisay in dad wax loogu qabto iyo maamul maba ahaynba. Waxay ahayd argagixiso maafiya ah oo jabhad ah oo ninka meeshaas markuu qabsado inuu isaga ka taajiro, waxaan ku leeyahay lacagta dibadda u saaro, dadkiisa iyo dadkiisa wax u qabta maba ugu talagelinba. Marka ninka stateka yarka ah ee afarta walaalaha ku nool ee muxuu ahaa isheeg manage garayn waaye, you think inuu Soomaaliya wax ka qaban karo? Soomaaliya maanta waa nabad. Inuu Muqdisho iyo Soomaaliya wax ka qaban karo, madaxweyne Soomaaliya noqonaya kula freaking saa u noqon kartaa? Statekii yaraay afarta ilmaadeerka ee dhisteen aabad wax ka qaban karin oo dadkaagiibaaba gaajo u baktiyaaya. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada Soomaaliyeed in reer Waqooyi Bari State aan maanta indhaha Soomaali u kala furnay. Dhallinyaradii yaryareyd ee naga shahiiday iyo wiilal iyo gabdhaba lahaa, Ilaahay janno fardowso ha geeyo. Dadkii waxbaa ka wada ka furfurmay, ma garatay? Confuse xataa aan ahaan jiray, Soomaali 40 sane kusii socotaa, what's going on? Ilaan meeshan laga haystayba labada argagixisay ahaayeen. Buurahan hadda Daacishka iyaga lay ku beereen, mashruucu waaye, dahabkaa laga gurtaa meeshaan. Qofkay fahmi waayaan ama qofka wax fahma waxaa leeyahay waa argagixiso, waa la dilayaa. Ha, waa inaad saa u fahantaa. Marka shartooda Ilaahay ha ku celiyo. Inay Soomaaliya baaba'do oo dunto, Muqdisho iyo Laascaano isku siya u necab yihiin labada cadow.
Laascanood waa laisku dilay, waa laisku maalintii laga saaray argixisada SNM madax la jabsada ugu dambeysay. Haa, Muqdishona maalintii jidkan la xiray aa qarax ugu dambeeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa ujeedaa bashbashka barwaaqada. Dhallinyaro, waxaa idiin sheegayaa dhallinyarada weliba reer Muqdisho, dhulkiina ilaashada, dhulka ilaaliya. Ma garata? Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed waa. Haa, cidnaha ka xigsanina. Unukaa iskale iyo qabyaalad qofkii ku hadla ha la qabto, ha la xiro. Haa, waa kala fogeyn shacab, waa ummadii oo dadkii lagu dhulkii lagu diraayo. Unukaa iskale iyo anaa iskale iyo waxaan qofkii laga maqlo waa xarig. Shuutaan ka maqlaya shal isagoo dhaha waa in la xiraa. Haa, Laascaanoodna kala qaybin iyo reer hebel iyo wixii lagu halaagsamay qofkii ka dhex wada waa ka mamnuuc, oo kamarada soo hor istaaga ama cod soo duuba waa xarig. Haa, annaga kala gurgur iyo anaa laandheere iyo anaa reer hebele iyo anaa laabta ka xad uma baahnin. We don't need that. If we don't, if haddaan rabno inaan meel gaarno, dadkii halaagsamay ee qabyaaladda ku halaagsamay oo hareeraha kuwa naga xiga maanta waxay ku jiraan 37 sano ay weli waxay ku xadaaqayaan kuwa laanlaanta. Waa aragtay, habara walow, habar jeclaay, habare Garxajisow, yani waxa waa empty waay. Ha, freaking 34 years later, qabiil iyo qabyaalad waa lagu halaagsamaa. Ma rabno jidkaas, ma rabno, inkastoo annaga aad uga fiicanna waxaas. Af qabyaalad iyo reer hebel anoo ah iyo qofkii laga maqlo waxaa waaye waa la xirayaa. Kala fogeyn shacab looma baahna. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaalinimada aaminsan, waddankan waa waddan Soomaaliyeed, he's welcome. Noo imaada. Ya, meeshaan waa meeshii Daraawiishta. Dadkan waa dadkii Soomaalinimada u dhintay. Ilaa haddaan u dhimanaynaa, ilaa today waxaan u dhimanaynaa waa calanka buluugii Soomaalinimada. Waa inaad saa u fahantaan. Marka dhallinyaroy, maskaxdan Ilaahay subxaana watacaala idin siiyey iyo dhulkiinaan awoowayaashiin ilaa heerkan soo gaarsiiyey maanta in ma aragta qof kasta iska hawaysto, idinkaa laydinka arka. Dhallinyaradu waa xoog adduunka. Dhallinyaraa wax beddesha. Odayaashaan iyagoo dhan haddii laisku dardaro aan 100-ka ka badnayn ee dilaaliinta waa in la iska qabta. And I'm so proud of you guys, reer Muqdisho, maanta saa u kacdeen oo wax aad ma aragtay banaanbaxa iyo wixii dilaaliintii lasoo dirsadoo rabeen inay dadka magaalada qalalaysaya. Sarqaan Geesdiira arkay oo dhahay, "Aa, sabtidaa lasoo baxaya, waa laisdila." Cid isdilaysa ma laha, cid isdilaysa male. Deegaanka uu ka soo jeedo xaar iyo kaadiyuu dhex fadhiyaa. Maalin kastana dad baa lagu dilaa, oo waxaan ku leeyahay gaajada iyo dayaca ka taagan ma malayn kartid. Haddii qof kasta gurigiisa ku mashquuli lahaa, qurbuhuu joogaa Sarqaan Geesdiir. Dad islaameed gurigoodu qaxooti waay. Haa, wuxuu ku qanacsan yahay inuu ma aragtay mushahar yar meeshaa ku qaato, dadkiisana uu baabi'iyo, Soomaali uu baabi'iyo ku qanacsan yahay. Haddaad waddankaaga iyo deegaankaaga uu fiican yahay, hadday Puntland ay amazing tahay, waa ayuu qaxooti maxaa u tahay? Haa, waa ninkii dhahay Kacbada iyo Garoowe Kacbada. Marka waa ay qaxooti u tahay, waa u soo carartay. Waay, haddaad dhul haysatid walaal, maxaa uga soo carartay? Maxaa qaxooti weliba out of all places Faransiiska? Faransiiska qaxooti ku tahay, qol ku xiran tahay, marba shaati yaro, yacni waa cunug yaro isagoo 14 jir ah warlord uu gacanta soo qabsaday, ma garatay, oo noloshii laga soo baabi'iyey waaye, oo qori inta loo dhiibay la yiri kaale. Waa dadkii Muqdisho ka soo dagaalamuu ku jiraa oo Itoobiyaanka la socday. Gacmihiisa dhiig baasa uga daadanaya. Waa mujrim. Haa, marka waxaas qaaqlayaasha ah, qofaa kaba ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriya. Qofka aa kaba ka tolinaysid kabihiisaa la fiiriya. Qof taariikhdiisa saas tahay shalaytuu haas iska dhiga cay iyo aflagaado iyo qaaqlayn. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, daasadda, yacni qaaqlayntaas iyo waa waraydaas isku waxaas dhallinyaradii waa ka daaleen. Wallahi reer Muqdisho, I'm so proud of you guys. Reer Muqdisho, dhulkaygii aan ku dhashay, yaa Soomaaliya dhan baan Muqdishoaan ka aqaanaan, fahanti? Aad baan proud idinkugu ahay saa wax u fahanteen. Haa, kii deegaankaas ama Muqdisho caaya wax ka sheegana 20 ugu soo baxa miidiya TikTok. Waxaan ku leeyahay ka karbaasha. Yaa, haa, lagama maarmo. Saasaa loo tuugsanayaa Muqdisho. Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, way soo kabcanaysaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dadkii waxaan ku leeyahay, dhallinyaradii wax badan bay soo fahantay. Dhulkaaga iyo waddankaaga waxaa la rabaa inta lagaa soo qaxiyo ee waxaan ku leeyahay lagaa soo waxeeyo in lagu dad kale ay qaataan, waa laguu quuri la'yahay. Marka awoogaayo wax badan aqooninoo maskiin ah baa waddankaas ilaaliyey. Maanta adoo dhallinyaro ah in waddankaagii wixii la raba laga sameeyo waa qalad. Haa, ka tag qabyaaladda, ka tag reer hebel, ka tag kanaa ixiga. Ma fahantay? Wixii hore, walaalayaal, waxaan waa dilaaliin. Waddanka dhan waxay u dudumiyeen inay dilaalaan oo ma aragtay baasaboor shisheeye wada wataan ilmahooda. Maxaa nin ilmihiisa qurbo intuu geysto xaafadiisa keliya ka fakaraayo, han lahayn, oo waxaan ku leeyahay addoon oo lagu shaqaysanaya ah oo jaajuus ah oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa loo isticmaalayo, inaad ku daba feeshid qalad ay kugu tahay. Haa, waa qalad. Haa, marka ka fogaada, ka fogaada. Waa wax aniga dowladnimada aan u taageera, maamulka Waqooyi Bari State, dowladnimo daasad. Reer hebel iyo jufo hebel iyo Madhibaan garaad iyo fiqishini midna kama sheekeeyo. Haa, daasad dowladnimaa ku deeqda. Bal ii soo qora qabiil qofuu wax u taray. Ii soo qor qabiilka hadduu wax kuu soo taray, iskuul kaa bixiyey, ilmahaaga iskuul ka bixiyey, kirada adiga kaa bixiyey, waxaan ku leeyahay amni ku siiyey. Ii soo qor, waa idinku soo biirayaa. Ii soo qora, waa idin sugayaa. I'm waiting for you guys. Qofuu qabiil wax u taray ii soo qor, waa idin sugayaa. I'm waiting. Jufada iyo qabiilka waxaa ka faa'iideen ii soo qora. Qabiilkaa u dhalatay just litacaarafu bas. Yaa haa, inaa isku barataan ina hebel hebel casabiyadaada iyo ma aragtay lineageka daas intaasaa loogu talagalay. Haa, marka ii soo qor daaw, anaa waa idinku soo biirayaaye, anaa kusoo kow ka noqonayo, idinku soo biiraayo, qabiilaysta noqonaayo, anoo reer hebela waa dhahayaaye. Bal ii sheeg waxaa faa'iide ah ku qabtid. Kirada muu kaa bixiyaa? Caafimaadka muu kaa bixiyaa? Ilmaha jaamaca iskuulle muu kuu geeyaa? Waxaan ku leeyahay laamiye muu kuu dhisaa? Amni maa ku haysataa? Ii soo qor, anaa ku faanaya. Ii soo qor. Haa, ii soo qora. Waa markaas waa ku soo biiraya, marka qaybtaasaan kusoo biiraya. Ii soo qora waxaasoo dhan haddaa ku haysatid. Haa, ii soo qor. Nothing, right? Wax aa ku haysatid malaha. Nothing. Nothing. Haa, waxaan dhegaystay qiso wiilka qurbaha 18-ka sano wareegayay oo sharci la'aanta ku ahaa oo soo noqday, waddanka ku soo noqday, qisadiisa la wareysanayo. Qayb yaraan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi nin aan dad isugu xigno oo guri uu qol ka bannaanaa baa ii diiday inaan ma aragtay aan uu i caawiyo, laakiin wiil kale uu yidhi oo jufo kale ah, Soomaali jufo kale ka ah, ee weliba Hawiye ah, adinka wiilkaas Daarood inuu ahaa, baa isoo dhoweeyey oo wax i wanaajiyey.